الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Xadiidka 23aad min kitaab Alarbaciin Annawowi, min kitaab Alarbaciin Annawowi. Alisraacu fi lkhayraat. Can Abi Malik Alxaarith bin Caasim ahaa Alashcariyi loo nisbeeyey, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi, Ashcari waa qabiile, qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: adduhuuru shadru liimaan, walxamdu lilah tamla'u lmiisaan, wa subxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaa'i waalard. Asalaatu nuurun, wasadaqatu burhaanun, wasabru diyaa, waalqur'aanu xuja, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Kulu linsaani yagduu, fabaayicu nafsah, famuctiquhaa aw muubiquhaa. Rawaahu Muslim. Ninkaan la yidhaha Abi Maalik waxaa laga wariyay rasuulka Ale inuu yidhi: adduhuuru, Daahir qaadashada, shadruliimaani, iimaankii barkiisa wa. Walxamdu lilah, kelimada alxamdulilaahiya, tamla'u waa buuxisaa, tamla'u way buuxisaa, asamaa, samaday buuxisaa ajar ahaan, tamla'u miisaana dheh, samaa weli waaye. Walxamdu lilaahi tamla way buuxisaa almiisaana, miisaankay buuxisaa, thawaabkii laga helo, laga kasbado miisaanka muggiisa waay. Wa subxaana Allah, kelimada subxaana Allah walxamdu lilah, Allah mahadsan, tamla'aani way buuxiyaan labadaas kelimadood laisku daray, aw tamla'u mise kelimadaas ayaa buuxisa, ma bayna asamaa'i waalardi, samada iyo ardada intuu dhexayso kelimadaas ayaa buuxisa. Wasalaatu, salaadana, nuurun waa nuur, wasadaqatu, sadaqadana, burhaanun waa xujo, wasabru, sabarkana, diyaa'un waa iftiin, waalqur'aanu, qur'aanka, xujatun waa xujo, laka aduu xujo kuu yahay, waa uu kuu doodayaa, waa Al ayaa kugu badbaadinaya fadligiisa iyo dacwadiisa. Waayo ilan qur'aanka waa sifatun min sifaat illahi tabaaraka wa tacaala. Waayo waa uu kuu doodayaa. Xujatun lak ow calayka, mase dushaada wa. Kullu nnaasi, dadka kulligiisa, yaqdu, mid kasta waa u kalhayaa, fabaayicun, mid iibinaayo, nafsahu, naftiis iibinaayo, iyo fa muctiquhaa, xoreynayo haddan naftiisu gadu xoreeyey, ow mubiquhaa, mise mid halaagayo wa. Marka la leeyahay adduhuuru shadru liimaan, iimaanka nuskiis waa Daahir qaadasho. Daahir qaadashadaas maxay tahay? Kelimatu tawxiid waa, liannahu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada, waatuu ahaa qur'aankaba. Haddii la Daahir qaato, laa ilaaha ila allahu lagu hadlo, iimaanka nuskiis ayaa la helay. Nuska kala aaway? Iimaanka wuxuu ahaaba aliqraaru billisaan waalcamalu biljawaarix, camalkii xibnaha ayaa kaa maqan. Fasir waa midka. Mid kalana duhuurka la sheegaayo, iimaanka la sheegay waaba salaada. Maxaa yeelay Al wuxuu yidhi Suuratulbaqar aayadda 143: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiin ma dayacayo. Ay salaatakumaa lagu jeedaa. Dadka Baytulmuqadas u tukanayey markii Kacbada la wareejiyey, xaggeeda la aaday, ayaa waxay dhaheen: salaadayni xagga Baytulmuqadas ahaan jirtay aaway? Markaasuu Alla leeyahay: Alla idinkama dayacayo, ajarkaasuu idin qoraya. Salaad ayaa iimaankii laga dhigay. Idan salaada nuskeeda waa Daahir qaadasho. Haddii la dahaar qaatay, ajrigii nuskiisad heshay. Nuska kala aaway? Salaad markaad fashaad helaysaa wa. Walxamdu lilaahi tamlau lmiisaan, kelimad alxamdu lilaahi la dhahay, kelimadaasa thawaabka iyo ajriga ka dhasha miisaanku buuxiyaa. Subxaana Allah walxamdu lilah la isku darana Way buuxiyaanba. Ow tamla'u, ow lafdiga ow waa shakun min araawi, waa shaku raawi, waay maoga nabiga wax ma shakinin. Samada iyo dhulka dhexdooda ay buuxiyaan ajrigii thawaabka laga helo. Salaadan waxaa laleeyahay nuur, waa nuurka wuxuu yahay waa iftiinka bisha ayaa nuur la dhahaa, iftiinka qoraxdana diyaa ayaa la dhahaa. Wasabra diyaa waa gaari doonaa. Wasadaqatu burhaanun, sadaqadana waa burhaan. Burhaan maxaa lagu jeedaa? Asadaqa waxayba ka fasir tahayba min sidqi iimaanihi, qofka iimaankiisa inuu dhab yahay, liannahu qofka Alla waxa uu ku imtixaana xoolo jecel, wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Bani aadanka qofka muuminka laakiin tilmaantaas male. Xoolihiisaa loo jeclaa, wixii lagu bixiyey waxaa muuqata qofka iimaankiisa inuu tusay janno iraad ahaansha Alle inay jiraan uu maalkiisaas ku bixiyey. Bixintaas daliilun bisidqi aliimaan. Wa sabru diyaa, sabarkan waa iftiin. Iftiinkaas muxuu yahay? Waa iftiinka qoraxda. Qofka hadduu sabray iimaankiisa qoraxda iftiinkeeda soo u cad yahay buu u cad yahay. Sabarka saddex qeyb wa: sabrun fii daacati illaah, Alla daacadiisa lagu sabro, soonka gaajidiisa, xoolaha adoo u baahan aad bixiso, iyo salaadoo loo taagan yahay, qiyaamu leylka iyo wixii la mid ah. Nafta inay waxaa la rabaa ay u dulqaadato waa sabar, sabrun fii daacati illaah iyo sabrun can ilmacaasi, in laga sabro macaasidii alla dadka ka reebay in laga sabro. Maxaa yeelay toddobada hooska Alle taxta alcarshi geli doono waxaa ku jiro rajulun dacatu imra'atun daatu nasabin wa jamaal, rajulun dacatu imra'atun daatu nasabin wa jamaalin faqaala innii akhaafu Allah ayaa ku jirta. Qof haweeney wacatay oo qurux badan oo la ishtiheeyo, dhahay Allan ka baqayaa, wuxuu ka sabray shahwatu, shahwadii ayuu ka sabray, shahwatulfarji buu ka sabray, shahwatu nafsiya. Sabarkaas waa sabar, sabrun bilmacaasi, sabrun cala almasaa'ib dhe, sabrun cala almasaa'ib, masiibadii dusheeda lagu sabro. Oo maxay tahay? Balaayaa ku dhacday, xanuun weyna qabtay, aad u xanuunsaday, xooliyaa ka ba'ay, awlaadiyaa ka ba'day, waa masiibo. Masiibadaasna loo sabro oo loo dulqaato. Saddexdaas qofkii oofiyaaye wuxuu helayaa nuur. Nuurkaasna nuurun yowma alqiyaama biiimaanihi. Waalqur'aanu xujatun lak. Xujadiis maxay tahay? Xujadaas aduu kuu doodayaa, anuu igu dhaqmaayo buu ku dhahayaa, oo calayka aduu ku dacwaynayaaba, ninkaa waa ii diiday, iguma dhaqmi jirin uu ku leeyahay. Bani aadan qofkaas wuu ka lahaa, ka lahaadaas qof naftiisuu xureeyaa, daacada alluu geeyaa, markaasuu xureeya oo wuxuu ka xoreeyaa naarta. Qofna wuu halaagaa, wuxuu geeyaa macaasiyuu geeya, shaydaan uu hogaamiya, markaasuu naar ku ridaa. Beeca la sheegayana nafta howlgelinteeda waa ma kala ma ah, nafta howlgelinteeda beecba. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan waxaa ka mid a waxyaala laga faa'iidaayo iimaanka nuskiisa inuu yahay daahir qaadasho, dahaaradii macniga ahaa qab, laa ilaaha ila Allahu ictiqaadi, tii daatdeed ahaydna qabo, najaasada iska ilaali. Ninka markaa waa kaamil. Waxaa laga qaadanaya iimaanka lafdigan iimaanka inuu kala bacdiyoobi karo, maxaa yeelay nus ayuu qabaay, nus kale ha doontaa la yiri. Waxaa laga qaadanaya oo kale xadiidkan kelmada laa ilaaha ila Allahu fadligeeda kadib alxamdu lilaahi inay tahay mid miisaanka muggiisa oo thawaaba laga faa'iido. Waxaa laga faa'iida xadiidkan kale in uu yahay miisaanku wax jira, ithbaatulmiisaan, Miisaanka wax jira inuu yahay ayaa laga faa'iidayaa. Qofka hadhow qiyaamo markii la gaaro camalkiisa la miisaamo, miisaankaas inuu yahay mid xaqa. Waxaa laga qaadanaa oo kale asadaqatu burhaanuun, sadaqada inay tahay iftiin iyo daliil qofka iimaankiisa tilmaamayo, iimaankiisa inuu waadix yahay. Burhaan oo muxuu yahay sadaqada? Min sidqi aliimaan, min sidqi aliimaan, iimaankiisa inuu uusan beenbeen ahayn. Asabru diyaa, sabarkaasna waxaa laga sheegaya xaggiisaas laga tilmaamay oo lagu sifeeyaan le, waxaa lagu sifeeyey inuu diyaa yahay, nuur inuu yahay. Nuurkana waa kan qoraxda oo kale, qoraxda oo kale. Iimaankiisa inuu saas waadix u yahay ayaa laga qaadanaya xadiidkan. Waxaa kaloo laga fahmayaa xaamil alqur'aan, xaamil alqur'aan inuu labada meelba u dhow yahay. Wuxuu u dhow yahay janno, qur'aanka inuu u doodo, uu badbaadiyo. Wuxuu u dhow yahay ciqaab, qur'aanka inuu dacweeyo, taa lagu ciqaabo. Ilan qur'aan qofku u dooday waa liibaanay, qofka ka dooday ka dacwoodayna wuu hoogay. Idan wuxuu u dhow yahay inuu ku dhaqmo uu janno galo markaa. Waayahay, waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa qofka markii adduunka uu joogo marna inuusan cidla joogin, imaa in naftiisa uu halaago, imaa inuu janneeyo waay bes. Hadduu cibaadaysto waa janneeyey, cibaadadii hadduu ka tagan wuu halaagay. Waxaa laga qaadanaya oo kale qofka inuu u madax bannaan yahay naftiis meeshuu geyn lahaa, daacad al ha geeyo, ha badbaadiyo, shaydaan ha u gacan geliyo, ha halaago, inuu u madax bannaan yahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaa liqaa'in aakhar fi xadiisin aakhar in shaa Allah.